Reer Carmo waxay maanta qoraxda u taagan yihiin siday ay u sii sogotin lahaayeen ciidanka Cali Saleebaan oo la rajaynayo maanta inay gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadkan aad u jeedaan waxay isaga soo baxeen magaalada gudaha xaafadaha magaalada Carmo iyo weliba xitaa deegaanada hoos yimaada ayay isaga soo baxeen. Waxaanay u yimaadeen wax kale ma ahane, waa si ay u soo dhoweeyaan markaasi ama u sii sogootiyaan. Dabcan ciidankan maanta magaaladan ayuu soo gaaray, isla maantana waxaa la rajaynayaa inuu magaaladan ka baxo oo uu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa shacabka reer Carmo oo soo dhaweynaya ciidanka ugu badnaa ee magaalada. Ninkaas waa Colonel Black weye, waa gaashaanla sare Colonel Black. Waa ninka ciidanka wata weye, ninka cimaamada wata waa ninka ciidanka wata weye, gaariga ugu horeeya ciidanka isaga ayaa wata, Colonel Black. Ninka macawista garabka u saran tahay weeye Cornele. Waxa uu wataa ciidankii kalax kacad, waxa uu wataa ciidankii ugu badnaa oo ku wajahan gobolka Sool oo la rabo maanta inay gaaraan magaaladaasi. Ciidanka ugu badnaa wey. Hore Cali Saleebaan waxa ay u bixiyeen ama ay ugu wareejiyeen guddigii Laascaano lacagtii ugu badnayd. Maantana waxaa la rajaynayaa in ay ku wareejiyaan, maantana waxaa la rajaynayaa inay gaarsiiyaan hubkii ugu badnaa oo la filayo inuu gaaro gobolka Sool, magaalada Laascaano. Cali Saleebaan waxa ay diyaar u yihiin xitaa in maalmaha soo aadanba ay diraan kuwo kale oo ka badan oo ku gaashaaman gawaarida noocyadiisa kala duwan, kuwabka noocyada ugu qaalisan oo la rajaynayo inayba maalmaha soo aadan markaasi ay gaaraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan u malaynayaa maanta waxaa meesha ka baxday magacii ahaa Cali Kalluun, waxaase imanaya magacyo kale. Dabcan bulshada ayaa bixin doonta magacyo kale oo lagu bedeli karo magacii hore oo ahaa Cali Kalluun. Hubka noocyadiisa kala duwan kuwa ugu waaweyn ayay ku gaashaaman yihiin. Maanta ayaa la rajaynaya inay gaaraan magaalada Laascaanood. Waxay hadda ay ka amabaxayaan ama hadda ay soo galeen magaalada, waxay hadda soo galeen magaalada Carmo oo la rajaynayo inay isla hadda ay kasii aadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabka reer Carmo waxa ay soo dhoweynayaan ciidankii ugu badnaa oo maanta la rajaynayo inay ka ambabaxaan magaalada Carmo ee gobolka Bari. Waxaa la rajaynayaa wakhtiyada soo aadan inay ka baxaan magaalada Carmo ee gobolka Bari. Shacabka ayaa soo dhoweynaya. Dadba waxay isweydiinayaan dabcan maxay Cali Saleebaan horey uga qayb geli waaya dagaalka, laakiin su-aashaas jawaabta waan haynaa. Dabcan dagaalku waa mid xaq ah oo ay tahay in laga qayb galo xilligay noqotaba. Maantase waxay diyaar u yihiin inay difaacaas si daacadnimo ku dhaahan tahay uga qayb qaataan. Maanta ayayna ka baxayaan magaalada, islamarkaana difaaca gobolka Sool ay ka qayb galayaan.
Haddii aan dhiig la shubay sooley lagu dhansin, haddii aan dhuuxeseenin boogta lagaga dhayn. Waa haddii aan dhintoon dhulka hoos ka maray, waa haddii aan dhintoon dhulka hoos ka maray. Haddii aan dhiig la shubay sooley lagu dhansin, haddii aan dhuuxeseenin boogta lagaga dhayn. Waa haddii aan dhintoon dhulka hoos ka maray, waa haddii aan dhintoon dhulka hoos ka maray. Daraawiish daraar gumaysigiina dhibay, doodii faraasinay dhame kaga hanfurteen, doohanoob taariikhdama dhoroofsan tahay. Daraawiish daraar gumaysigiina dhibay, doodii faraasinay dhame kaga hanfurteen, doohanoob taariikhdama dhoroofsan tahay. Soomaalidii dhanaydadoo dhagaharka galay, haddii aan dhaar ku maray dowladiinay dhistaan, midkay dhiibaysayow hadda dhibo dhaqaaq. Soomaalidii dhanaydadoo dhagaharka galay, haddii aan dhaar ku maray dowladiinay dhistaan, midkay dhiibaysayow hadda dhibo dhaqaaq. Haddii aan dhiig la shubay sooley lagu dhansin, haddii aan dhuuxeseenin boogta lagaga dhayn. Waa haddii